Dagaalkanu waa horta qeyb ka mid a mashruuca dalxoreynta aada u qiimaha badan ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku oo soo bilowday muddo hadda 2 sano ka hor ah. Degmada Ceeldheer oo shalay ay weerareenna waxay ka mid ahayd degmooyinka istaraatiijiga ahaa ee laga xoreeyey nimanka cadowga ah. Waxayna isku dayaayeen sida ay horeyba isugu dayeen belihii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe qeybo ka mid a ama Hirshabeelle in ay deegaankaas muhiimka ah ay dib ay u qabsadaan ayay isku dayayeen. Laakiin shalay waxaa loo dhigay cashir taariikhiya, sida horeyba ciidamada qaranka geesiyaasha iyo ciidamada deegaanka oo iyaguna geesiyaasha ay u dhigi jireen. Dagaalkan waxaan rabaa dadka mushaahidiinta inaan xasuusiyo. Marka ugu horeysa wuxuu ka mid yahay dagaalada muqadaska ah oo diinteena islaamku ay waajibisay in khawaarijta lala galo, culamada Soomaaliyeedna ay wax badan iftiimisay. Saddexda qaab ee loola dirirayo qeybta ugu muhiimsan ay ahayd wacyigelinta iyo in dadka lagu baraarujiyo dagaalkan inuu yahay jihaad fii sabiilillaahi ah. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna dhowr iyo soddon xadiid oo uga hadlay, oo marka riwaayaadkiisa la isku celiyo, yani riwaayadaha ugu badan ee looga hadlay ama cadowga ugu badan ee muslimiintu ay wajihi doonaan ee nabigu nooga sii digay sala Allahu caleyhi wasalam ayuu ahay dagaalka khawaarijtu. Khawaarijna waxaa laga wadaa laba tilmaamood dad kale, waana nimankan oo kaleeto xilli kastay soo baxaanba. Tilmaanta koobaad waa inay xaakimka muslimka iyo dowladda muslimka ay gaalaysiinayaan, dagaalna ay ku iclaaninayaan inay la diriraan, dhigooda inta baneystaan ay la dirirayaan, iyo inay dadka muslimiinta caamatul muslimiin iyo dowladdaas ku hoos nool iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo dadka canshuurbixiyaasha iyo ummadda dowladdaas raacsan inay gaalo u yaqaaniin, murtadiin u yaqaaniin. Labadaas dabeecadood ama labadaas caqiido faasidka ayay ku dhisan yihiin kooxdan khawaarijta ah. Horeyna waxaa uu dhisnaa khawaarijta ay saxaabada nabigu sal alay slam la dagaalameen oo Sid Cali maarata dileen, oo Sid Cali oo dagaal ku iclaaniyey oo marka dambe uu cirib tiray. Kadibna marba maray soo bixi jireen. Dowladda islaamka weligeed waxa waaye wax naxariisa uma hayn, waa la baabi'i jiray. Waana waajib, nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaa yidhi: "Uqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum", meeshaad ku heshiinba ku dila, fa ina fii qatlihim ajrun liman qatalahum, qofka dila ajri ayuu ka helayaa dilkooda. Waxuu kaloo ay ka mid yihiin dadka qofka dilana uu janna ku galo, qofkii dilana uu janna ku galo. Waa naadir dad saasa in la helo. Nabigaa sheegay sal Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi: dhulka hoostiisa ma joogo qof ka shar badan kuwa iyaga ahoo la dilo, mana joogo, yidhi, qofka khayr badan kuwa iyaga dila. Macnaha qofkay dilaanna waa qofka ugu khayr badan oo yacni jannada ayaa loogu bishaareeyey qofka iyagu ay dilaan, sidii hadda nimanka geesiyaasha shalay ku sheegid oo kaleeto iyo ummaddan ay lay jireen qaraxyada iyo dilalka iyo toogashada iyo madaxjebinta ay kula jireen oo dhan, kulligood insha Allah cinda Allahi shuhada ay ka yihiin. Nabigaa sheegay sal Allahu alayh wasalam, qofka iyaga dilana janno ku galaya. Marka horta waa qaniima dagaalkoodu, waa fursad. Marka runtii dagaalka shalay isku dayga ay sameeyeen oo ay Ceeldheer, degmada Ceeldheer istaraatiijiga xeebe, degma xeebeedka ay ka sameeyeen, jab weyn ayaa ku gaaray. Waana sida dhaqankooda uu yahay. Ciidamada geesiyaasha ah oo ciidamada Gorgor ay uga horeeyaan iyo dhammaan qaybaha kale oo ciidanka xoogga qaranka, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha deegaanka oo wacdaro dhiga iyaguna oo ciidanka qaranka garab dagaalamayana, cashirka noocaas oo kale inay markasta u dhigaan waa laga maarmaan. Waxaan rabaa inaan ku daro sababta limaada ay xilligan Ceeldheer u aadeen, degmada Ceeldheer. Waxaa weeyaan waxay u aadeen nimankaanu sidoodaba waxay weerar ku yihiin rajo kasta ee ummadda Soomaaliyeed soo muuqanaysa. Rajada meeshaas ka soo muuqatay waxaa weeye, saad og tahay, shidaalkii ayaa laga helay deegaankaas Hubyo ilaa Xaradheere ilaa Mareeg ilaa Cigo ilaa Ceeldheer ilaa Shabeelle Dhexe laga soo gelayo Cadalo eriyadeeda, ceelashii batroolka ayaa daadsan oo Turkiga hadda ceelasha ay arkeen ay la yaabeen, waxay yidhaheen waxaan raadinayna wax ka badan baan aragnayba, shirkadihii waaweynaa Turkigu. Marka meesha hadda ugu horeysa oo shidaalka laga soo saaraya waa zoonkaas waaye oo hadda diyaarsan. Marka nimankaanu marka rajadaas ummadda Soomaaliyeed soo iftiimaysa ayay mar walba waxay rabaan in dhabarka jibiyaan oo ay isbaaro dhigtaan, intay xeebaha qabsadaan. Meeshay u socdaan waa Ceeldheer, waa Xaradheere, waa Hobyo, dhulkaasoo dhan bay rabaan inay jaaniskaas fursadda ummadda Soomaaliyeed ay uga baxayso faqriga iyo dowladdaas yani iska taag daran u baahan oo mashaariicda qaranka oo dhan inta badan kaabayaasha qaranka dhaqaalihii ku fuliso u baahan, ciidamada qaranka u dhisto, bani aadam inay ka maaranto caalamka u baahan, dhaqaalihii dalkeeda in loo dhaqaaqo oo lasoo saaro ayay diidan yihiin. Maxaa yeele waa cadow, ummadda inay cadow ku yihiin, horumar uma ogolo, nolol uma ogolo, dowladnimo uma ogolo, diin uma ogolo. Marka dagaalka marka shalay ay ku jabeen waxa uu tusinaya arrintaas uu tusinaya.
Waayahay. Dabcan Sheekh Cali, guusha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka Ceeldheer oo lagu jebiyey khawaarijta maxay u dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi waa su-aal aada wajiiha, aada iyo aad aad mahadsan tahay. Waxay uga dhigan tahay afar arrimood oo aada u muhiima. Arrinta koowaad horta waxay uga dhigan tahay waxay gelinaysaa Ama dareensiinaysaa istiraatiijiyada hoggaanka dalku, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamza dalkan ay ku hogaaminayaan, oo ah kow, inay cadowgaas ka xoreeyaan; labo, meelay xoreeyaan inay difaacaan, ciidan loo carbiyey oo loo tayeeyey iyo shacab ciidankooda garab taaganna uu diyaar yahay. Oo halkaas horta rajo abuurkaas aada u weyn oo wixii ummaddu ay ummadda dowladdeedu ay ka sugaysay, ciidankoodana ay ka sugaysay baa horta halkaa ku jira oo waa laga qaadanayaa. Qodobka labaadoo laga qaadanayo waxa waaye, waa qodobka weligeena aan ku baaqi jirno ahaa, in wadajirka iyo wada howlgalka dowladda, ciidanka qaranka iyo deegaanku inuu yahay cunsurka ama guusha, furaha guusha inuu yahay. Taasna baraadka ayaa loo arkay. Horeyna waxaa loogu soo arkay Wargaadhi oo saasoo kaleeto deegaanka istaraatiijiga ee Wargaadhi oo ay bila hore isku dayeen, saasaa loogu jebiyey oo ilaa 70 ayaa laga dhigay meeshaas, waana si xunna waa loo jebiyey. Shalna tiyo kale ku dhacday. Meelaha istaraatiijiga deegaanada xeebta u dhow waxay markay ay raadinayaanna, saan hore u sheega, waxa waaye mar walba inay fursadaha ummadda Soomaaliyeed usoo ifaya ay hor istaagaan ay rabaan. Cashirkaasna cashirka labaad isku duubnida waa. Cashirka saddexaadna waxaa waaye in ay muuqanayso oo yani wixii shal dhacay la rabaa inay cashir u noqdaan dhammaan deegaanada soo socda, feejignaanta ciidanka qaranka iyo dagaalku. Waxa waaye sidoodaba waxa waaye waxaa la yidhahda sabru saaca, saacad uun jilibka laysu laabo la safro ayaa guushu ayay ku xiran tahay. Marka nimankaanu dhowr baabuuroo qaraxa intay soo dildileeyaan oo dad ku qarxiyaan oo dad ku argixiyaan laga carari jiray ay barteen. Marka dhiifoonaanta waxaa laga qaadanaya iyadana geesiyada qaranka iyo dhalinyarada maarata deegaankuba in ay baabuurta qaraxana ay bartooda ku toogteen iyagoon cid wax gaarsiin, ayagoo ay ku leedeen. Kadibna nimankii fuluulka ahaayo weliba afar aag kasoo dagaal tegay oo aad u soo abaabulay, afartaba in tajribka loo asal la jebiyey. Waxay halkaa tusinaysaa ciidamada qaranka in runtii hogaanka taliyaha iyo madaxweynaha, dabcan hogaanka qaran guud ah, kadibna taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odawa iyo saraakiisha ka hooseysana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dhiiraanta iyo tacticada dagaal oo quruxda badan.
Dhiiranaanta ay muujiyeen.
Ugu dambeynna qodobka afraad oo laga qaadanayo waxa weeye in nimankaanu sidoodaba inaan jaanis la siin in soo abaabulaan. Qaacido waxaa jirta la yidhahdo dagaalo la yidhahdo in lam taqzu tughza, haddaadan adigu weerar tegin weeraraa lagugu soo yahay. Waxaan marka dowladda ugu baaqayaa, madaxweynaha runtii waan ogahay inuu barnaamijkaas wado, laakiin aan rabaa in lasoo dedejiyo, ku baaqaynaa in nimankan aan fursad la siin inay sidaan oo kaleeto intay issoo abaabulaan, baabuur wax kusoo aruuriyaan, wax isu habar wacdaan. Iyagu mar walba inay hal aag ka dagaalamaan mana afar aag dagaal haddii lagu furo keliya waa jabayaan, horey ka jabayaan. Marka maadaama ciidan tayo leh oo fiican haysano, geesiyaal badan ay joogaan, ciidan badan lasoo tababaray, saaxiibo dowlado saaxiibo oo muslima ay joogaan, khawaarijtana weligeedba la iska kaashan jiray oo ciidamada jebiye ay muslimiinta oo dhan ka imaan jireen ee dowladda islaamku dhammaan caalam islaamiya xukumaysa waagii hore. Marka ciidamada jebinaya Masar iyo Yeman iyo Ciraaq iyo Turkiga iyo kulli waa laga soo aruuri jiray. Marka maantana waxa waaye walaalaha Masaarida iyo walaalaha Turkiga iyo kuwo kaloo walaalaha hadday yimaadiin kulligood waa qaacidadii uuna muslimiintu fuli jiraan ama bay ku taagan yihiin oo inay dadka muslimiinta oo cadow kasta oo dal meel dal muslima isku dayaya inay dhibaato ka sameeyaan in laisla burburiyo.
Waayahay.
Marka in marka laysu kaashado oo wax kasta oo la haayo hadda laysu diyaariyo in ugu yaraan 7 aag dagaal lagu furo nimankaas. Haddii lagu furo oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku oo muslimiinta weliba iska kaashadaan, cirka dhulka laga weeraro 6da bilood oo soo socoto hadda sanadkan bilaha ka dhiman oo shanta afarta bilooda, aniga waxaan rajaynaynaa in lagu soo afjari doono insha Allah.